Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna Qaliil channel waaye. Ugu horeyn channelka haday kugu horeysa subscribe ii saaray, like garay, ii share garay, wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Maanta meeshaan waxaan ku haysanaa digaag iyo afaarihiisa oo dhammaystiran. Maraq digaaganita ujeediin waa maraq digaaga chickenka, barbarooniyaal kala nooc, liin dhanaan, kabsar caleen shiidan, basbaaskii jajabka ahaay, huruud, paprika. Waxaan ku dhahay waa lagu dhan yahay inta digaageena si fiican aan usoo dhaqday, waa soo diyaarsaday. Meeshaanaan rabaa inaan ku qasqaso digaageena hadduu Ilaahay karaal noqdo. Please, waxaan kaa codsanaya inaad channelka like ii saartid, insha Allahu tacaalaa. Meeshaan awalan waxaan kusoo shubtay saliid. Waxaan rabaa digaageena inaa aan dhadhanaankiisa wixiisa aan kusoo qaso. Waxaa inta ku haysta waa huruud, waa ujeediin, huruud yaraan kusoo darayaa hadeertaan saliidii. Waxaan rabaa digaaganeet inaan qoryihiisa aan ku sursuro oo sidii muxuu ahaay, waaba kabaab, kabaab waayba isaga dhanba, waaba kabaab magaciisa af Carabiga ahaan, laakiinse af Soomaali wax lagu dhaho makasaay. Alcumuum, meeshaan waxaan kusoo shubay rosemary, waa ujeediin. Rosemarygana wuxuu siinayaa carafaan inaba caadi ahayn, waa ujeediin. Geedkaasna waa paprika, isagana wax walbo qiyaastiisa in yaraan ku shubanayaa baaquliga, waa ujeediin. Insha Allahu tacaala asxaabay, channelka waa channelkiina, like-ta iyo commentiga ha igala baqiilina hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha u socotiin igu sii share gareeya channelka. Meeshaan waxaan ku haystaa waa maraq digaaga ka sameysan chickenka aan ku darayaa. Qaadadan ku cabirayan waa qaadada yariista oo kukaayada ah, waa tan ugu yar oo qaandooyinka, ayadoo buuxda iyo haaf yar, insha Allahu tacaala. Waxaan haddana kusoo darayaa, ujeediin adiga, waxaan afaarahan dhan waa afaarihii digaaga, dhanag iyo taste iyo macaan iyo caraf ah inaba caadi ahayn uu siinayaa. Meeshaan waxaan kusoo shubay haddana, ujeediin, waa hal qaada iyo bar oo yariis kuukaayada ah oo xawaajiga kaariga sabca xawaaji ah. Haddana waxaan kusoo darayaa basbaas. Haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa. Maadaama aanay ciyaal ii cunayaan, basbaaska kuma badinayo, wax yar oo beebeena ugu dhigayaa. Waa ujeediin, wax yar oo been ahaan ku shubay. Jabkaan liina haddana ku miirayaa. Liintana waa ogtiin, digaaga taste inaba caadi ahaynay siinaysaa. Haddana waxaan kusoo darayaa, asxaabay, kaamiradaaba dhaqdhaqaaqiisa karaal noqda. Geedkan Maggi ku qoran, waa sida soya sauceki camal. Waan kusoo darayaa. Ayay chicken ama hilib ama waxa foornada galayo dhan waa lagu darsadaa, dhanankii taste fiican uu siinayaa. Ugu dambeyn asagana waa kusoo shubtay. Haddana waxaan ku darayaa toon iyo kabsar caleen oo ii shiidan oo dhaladaas iigu jirto, hal qaado buuxdaan kusoo darsanayaa. Kabsar caleentani sidaasaa u diyaarsadaa, talaajada iigu jirtaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, ujeediin. Ugu dambeyn kabsartii aan kusoo shubay. Hadda faaraana dhexda iska soo gelinaya, isku soo walaaqayaan ku dhaha dhadhanaankan iyo caraf caraftan iyo maasha Allah. Digaageena wuu noo dhaqan yahay, nadiif waayo, waa soo googoostay, maydin la wadaagin, laakiinse kulli maraba digaaga waa soo nadiifsadaa, qal iyo bur gaduud iyo waxaasaa kusoo dhaqaa, waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo daray meeshii dhadhanaankii. Waxaan rabaa inay dhexda iska galaan, aan ku dhaha faarahan dhexda ay ka galaan, ujeediin asxaabay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ku dhahay faarahan muddo 2 saac haddaa la dhigtid, maasha Allah uu noqonaa. Waxayna kasii fiican tahay markaa dhadhanaankan inaad bac afka dhab ku siisid, talaajada gelisuu habeen ku baryo, maasha Allah, inaba wuxuu noqonayaa waxaan caadi ahayn. Haddana waxaan kusoo darayaa barbaroonigii saddexdii nooc iyo basashii. Waxaan rabaa ayagana naftirkooda dhacaankaas iyo dhadhanaankaas inay ayagana ka qayb qaataan. Ujeediin, faareenana si fiican dhexda iska soo gelinayaa.
Laba qaadaa u qaatay. Ujeediin si fiican aan dhexda iska soo gelinayaa. Karaal noqda asxaabay, ciyaalkiiya meesha joogeen guriga. Ugu dambeyn waa ujeediin bacdeena hadeertaan aan rabaa inaan ku duubo. Aan rabaa inaan la dhigo muddo 2 saacadood ah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan rabaa dhadhanaankan iyo waxaan iyo afaarahan dhan inuu dhexda kasoo galo. Waa ujeediin asxaabe, bacdiyaan dhab kusoo siiyey. 2 saacadood kadib aan usoo laabanaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ugu dambeyn waa kana, labadii saac waa soo laabtay. Qorigii inta kusoo diyaarsada, ujeedin qorigaan aan gelgelinaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan ku dhahay qorigan maba badnaba, hal eera lela gadaa. Maasha Allah, chickenkaa gelin kartaa, beerkaa gelin kartaa, wax walba aad sameysanayso oo foornada aad gashanaysid aad gelin kartaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan waaye. Ujeedin, ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa barbarooniga, haddana waxaan ku xijinaa chickenka. Laba xabaa idinla wadaaga asxaabay, waayo waxaan oo dhan markaan birta soo wada oo qorigan soo gelgelinayo ma idinla wadaagi kari, waayo videoga aad nagu dheeraanayo. Yaa ujeediin, waa gelinayaa basashii isdhaadhaaf aan gelina, waayo waxaa la rabaa barbarooniga iyo basashaas iyo caraftooda iyo tastigooda inuu digaaga uu ku baxo markay foornada iskula jiraan. Waa ujeediin, haddana barbarooni kale aan gelinayaa. Maasha Allah, sidaan aan kusoo wadaa. Inaa fatxa fatxa yar u sameysaa, waayo inuu nafisaa la rabaa oo hawo iyo wax yar u qaato, laakiin haddaa isku dhajisid wixii dhan wuu isku dhush wuu isku dhahaa. Ujeediin, wax yar fatxa fatxa yar oo beebeena aan u fidiyey. Waxaan rabaa inuu raaxadiisa ku qaato. Kii labaada haddana soo gelinaya asxaabey. Ujeediin, haddana qorigii soo qaatay. Videogana waxaan ka baqaa inuu nagu dheeraado asxaabey. Labadan xabo keliya idinla wadaagayaa. Haddana sidii kaas aan yeelay oo kale aan yeelayaa. Haddana waa isdhaadhaafinayaa barbarooniga, haddana chickenkii, haddana barbarooni kale, haddana basashii, haddana chickenkii. Waxaa waa isdib dhaafinayaa asxaabey. Channelkaygu wuu ku jiraa, markaan mar ka horeysaan soo geliyey sidaan ana u sameynayo. Afaarahan waxaa waaye markay naga qabato waa kasoo tuuranaa. Horta ciyaalka maasha Allah aaday u jecel yihiin, waayo markii aa ceesh qabno iyo markaas camal saan inaa ugu sameeyo unbaa ceeshka dhexdiisa u geliyaa, horelay ku cunayaan. Maasha Allah, qof yar iyo qof weyn buu qancinayaa. Ugu dambeyn waa ujeediin qorigiina haddana waa soo buuxsamay kan labaad. Sidaan aan kusoo wada dhameynaya asxaabay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaasaa soo saaranayaa saxanka, waxaa ii saaran waraqadii oo foornada. Ugu dambeyn waa kana, waa soo dhameeyay, waa ujeediin saxankii foornada iyo shabaqii aan soo dul saaray. Hadda waxaan sameynaa waa qadaa foornadan gelinaas insha Allah. Siduu kusoo baxaan isla arkeenaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Foornada hadeertaan gelinayaa. Ugu dambeyn waa kana, foornadii wuu kasoo baxay, waa ujeediin afaariha inaba caadi ahayn uu kusoo baxay maasha Allah. Ujeediin yaa barbarooniga umaleysa xoogaa inuu geesaha ka gugubtay, dhib male, laakiinse carafta guriga dhan wuu isqabsadaan ku dhahay. Ugu dambeyn meeshaan waxaan kusoo diyaarsanayaa saxan saa usoo saarsaaro. Waa ujeediin, asigii maca qorigiisaan soo saaray maasha Allah. Ujeediin, waxaan rabaa soos yar oo loogu talagalay inaan dusha ugu soo shushubo. Sooskaas hadaa rabtid waxaa foornada gashanaysidna ugu horeyn waa ku shuban kartaa oo waa la gashan kartaa. Hadaa rabtidna asagoo banaanka yaalaad dusha ugu shuban kartaa.
Wax uu diidayo maleh, waayo waa soos aan inaba caadi ahayn oo dhanag leh, maasha Allah. Ugu dambeyn waa ujeediin saxankeeni aan kusoo safnay. Waa ujeediin hadeertaan markaan soo dhameeyey, waxaan rabaa inaan aan dusha ugu shubo sooskii. Waa wax maasha Allah oo dhanag leh aan ku dhahay, oo chickenka iyo loogu talagalay iyo hilibka oo foornada saas markaa uga soo baxsatid. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahu inta haysata u ziyaadi, intaa haysana Rabbi raxmaan oo sii. Waxaan ku dhahaa waa afaara aan inaba caadi ahayn. Sooskan kuu sheegayo waa kaay, maasha Allah. Afaarahanita wax laga soo tuurto, kheyr iyo caafimaad badanaa idiin dhaafay. Fi amaan illaah.